Macmu, sidaad la socoto, Xasan Sheekh maadaama uu burburiyey dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ee ma garanaysaa, qoraalkii iyo qoraalkii macnaha ummadda Soomaaliyeed ku heshiiska ku ahayd, maadaama uu burburiyey oo dowladdii Soomaaliyeed ee Soomaali dhexda u ahayd ee federaalka ahayd ay dhexda ka baxday, ummaddii Soomaaliyeedna kalsoonidii kala noqotay, oo sidaad la socoto dowlad goboleedadii oo dhani ay gacantooda ka baxeen oo magaranaysa ay kasoo horjeesteen. Waxay u egtahay Xasan Sheekh inuu reerkiisii la saami noqday, dowladdii dhexna meesha ka baxday, laakiin Xamar uu weli awood ku haysto, awooddii dowladda magaranaysaa lasoo dhisay uu weli booliskii iyo wixii gacanta ku haysto. Sidaa daraaddeed beesha Habargidir cabashadan ay keentay ee ay ka cabanayso walaalahood Mudulood waa arrin gar ah bay u eg tahay. Maxaa yeelay dowladdii dhexaa meesha ka baxday ee ummadda kale celin lahayd. Xasan Sheekhna haddeer waxaa loo arkaa nin beeshiisa Mudulood la qayba. Maxaan ku idhahdaa, beesha Habargidir marka waxay istustay koley saan dareemayo in beeshan Dhulbahanti ay magaranaysaa ka codsadeen inay garar u qaadaan oo dhex galaan iyagiyo beesha Mudulood ay walaalaha yihiin, inay beesha Dhulbahante tahay beel aad iyo aad dad daacad u ah, ummadda Soomaaliyeed jecel, dhexdhexaada, active ah oo ummadda Soomaaliyeed sanadka ka dhex muuqata. Sidaasaa Garaad Jaamac Garaad Cali loogu soo gudbiyey fariintan in magaranaysaa uu arrintan xil weyn iska saaro. Beesha Dhulbahantana dee iyo guud ahaan iyo garaadkuna waa aqbaleen arrintaas inay gogashaa dhigaan oo ay arrinta beesha labada beelood ay dhexdhexaadiyaan. Sidaad la socoto, ummadda Soomaaliyeed dhulkii danta guud gobol walba waa ku yaala. Kismaayo waa qayb baa taala, Baydhabo qayb baa taala, Xamar qayb baa taala, Hargeysa Muuse Bixi meesha uu degan yahay ee gurigii Morgan waa gurigii gobolka uu madaxtooyada ka dhigtay. Garow way ku taalaa, Laascaanood bay ku taalaa hanti dowladeed. Marka waa arrin doodeeda leh in magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed hal mar waxa laga wada qaado iyo in magaranaysaa caasimaddii, maadaama wadankii laga aasaasay caasimaddii, magaranaysaa danta guud loo baneeyo dowladda, laakiin dowladdii loo banayn lahaa meesha ma taalo. Xasan Sheekh dowlad ma aha, waa dowlad la isku hadlayn karana ma aha, qabiil buu noqday, waayo ummaddii Soomaaliyeed buu kala eexday, maxaan ku idhaahdaa, xuquuqdoodii buu kala sarraysiiyey, wax walba beeshiisu ku koobay. Sidaa daraaddeed, maxaan ku idhaahdaa, waddanka wuxuu u yaqaanaa Xamar iyo intaa magaranaysaa reerkoodu dego ayuu waddanka u yaqaanaa. Puntland inay tahay, sidaad la socota, Puntland loo joojin maayo waa kii yidhi. SSC wuu diiday inuu aqoonsado. Galmudug waa kan haddeerto beeshii Habargidir ee beelaha gobolada dhexe ugu xooga badnayd waa ka geeska gelinaya, magaranaysaa dhulkii raba inuu ka raro. Holey buu Mareexaan iyo ula culoobay iyo beelaha kale ee Digil iyo Midhifle. Haddeer Ogaadeenkii bayba isku taagan yihiin, Axmed Madoobe waad ka warhaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad welwelkeeda u leh, runtiina waa arrin loo baahan yahay. Anigu marka waxaan odhan lahaa, sidaad la socoto, markii dagaalkii Laascaanood u socday, beesha Hawiye isimadooda ama salaadiintooda waxay yimaadeen Laascaanood si ay u dhexdhexaadiyaan magaranaysaa Dhulbaanta iyo Isaaq. Dhulbaantana waa soo dhaweeyey arrintaas oo garaadadu waad ogeyd sidii loo soo dhaweeyey odasimadaas. Hargeysana waa kuwii tegey, inkastaanay guul ka gaadhin oo qolada Isaaqay diiday magaranaysaa dhexdhexaadintii. Marka ma garan karo sabab ay maanta beesha Mudulood ay ku diido gogoshan Dhulbahanta rabo inuu ku dhexdhexaadiyo walaalaha ishaya. Waxaanu odhan lahaa, reerka Mudulood la yidhaahdo loogama baran, waa reer dhaqan leh, waa reer magaranaysa aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, nabadda u yaqaan, waa reer sharaf leh, waa reer magaranaysa aad iyo aad gabayada iyo maamaha Soomaaliyeed ugu jira inay yihiin dad deris wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa in reerkaasi ay magaranaysaa gobonadii lagu yaqaana ay qaataan oo gogasha soo fadhiistaan. Garaadkuna isagu wax haddana kama laha inuu walaaladood magaranaysaa inaan laysku dilin buu rabaa meesha, maadaama dowladdii dhexe ka baxday, in laysfahmo oo arrinta loo fahmo sheekadu inay sheeko qabiil iska tahay. Qabiil walbana hadduu haysanayo dhulkiisa, dhulkii dowladda ka qabsaday inuu iska haysto, laakiin in beelna laga kiciyo, beelna meeshii ku fadhido, beelaha kale ee Soomaaliyeedna dhulkii kale ku fadhiyaan, magaranaysaa reer. Marka waxay muuqanaysaa in reerka Habargidir target ku haysto. Waxa dembigaas oo dhanna waxaa tuurta ku qaadanaya dowladdii dadku aaminay ee doortay oo meesha ka baxday oo beel isu beddeshay. Marka waan soo dhaweynaynaa garaadkana, waa u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay ku garab galo. Walaalaha Hawiye, siiba beesha Habargidir iyo Muduloodna, waxaan leeyahay war raadaroyo dib looma qaado wixii horey usoo dhacay ee Soomaali daashaday ina ka daaya.
Haddii dowlad dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliyeed dib isugu soo noqoto oo beela ay hadda isu bedeshay ay dib isugu soo noqoto oo shirkaa Garoowe ee soo socda uu shir fiican ka soo baxo, dee markaa dhulka dowladda waaba laga bixi. Laakiin inta dowlad iska qabiilaysan oo magaranaysaa nin jifo hoosa iyo reerkiisu magaranaysaa ay dadkii ummaddii u dowladeynayaan, dee waxaan leeyahay yaan laysku degdegin oo ummaddu ha is ixtiraamto. Magaranaysaa nin waliba dhinacuu meesha wuxuu haysto ha iska haysto intii laysku leyn lahaa. Dee intaasaan kusoo goobayaa walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.